Danjire Maxamed Mukhtaar Shiidiyo oo ka mid ah murashaxiinta gabananimada maamul goboleedka Gaarisa, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka soo qayb galay xafladda furitaanka Islamic University of Kenya, ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada furitaanka jaamacaddan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Garis ama Garissa County farxad weyn baan maanta qabnaa. Islamic University of Kenya yaa branch inta ka furte oo jaamacaddii Nairobi joogte iyo branch halkan u fureen. Marka waa fursad weyn oo qaali noo ah reer Garis. Waxay tusinaysaa magaaladan inay maaragtay investment opportunity ay qabto, inay aragta caruur fara badan oo Nairobi ka dhigan lahayn inay inta ka dhigan karaan. Waxayna tusini levelka cilmiga inuu kor aadahayo. Waa ogtiin Garis waxaan qabnaa Garissa University oo dowladda dhiste. Waxaa jirta Mustaqbal University. Waxaan qabnaa other universities, constituent university like MKU iyo universityaal fara badan baa meejan ka furan. Marka universityga nagu soo kordhisbatay faa'iido badan bay keeni, dhalinyaro fara badan baa wax ku barani. Waxaa lii sheegay nursing course, ICT iyo medical college oo dakhtarnimo iyo pharmacy iyo dental kulli lagu wada barani. Marka waa fursad qaali ah reer Garis. Bedelkii Nairobi ay aadi lahaayeen oo kharash badan ka bixi lahaayeen, ama Uganda ama Tanzania ama dibadda ay aadi lahaayeen ama India, fursadda maanta way u taallaa. Jaamacaddan halka imaate dad bay shaqaaleeni, hoolal fara badan bay kireysani, dhaqaalo badan bay abuuri doontaa, magaaladan u keeni doontaa. Marka waa faa'iido weyn.
Mudane Shiidiye ayaa shacabka dowlad goboleedka Gaarisa ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee u soo hoyatay maanta.
Reer Garis waxaan ku leeyahay jaamacaddan ha ka faa'iidaystaan. Dhaxal carruurtaada waxaa uga tegay cilmi. Cilmi cunuga wax barto, cilmiga adduunka afarta dacallada adduunka uu tago wuu ka faa'iidaysani. Guri haddaa u dhisto, guriga wuu guban karaa, wuu dumi karaa, waa gadi karaan, waa la dhici karaa, laakiin cilmiga maskaxdaada gasho nin kaala bixi karo ma laho. Xoolo dhaqasho way iska dhammaan haysaa, ximilada way isbeddeshe, abaar badan baa dhacday, roob markuu dhacana duufaan baa iska dhacaya. Marka waxaa waaye meesha xoolo la gelin karo ama lacagtaada aa gelin karto waa maskaxiyan oo xagga cilmiga ah. Marka cilmiga aan ka faa'iidaysano, carruurta jaamacadda hala geeyo. Jaamacad kelixi ma aho, cunuga waa in la baro waxa la dhaho STEM, science, technology, engineering iyo maths. Taasaa hadda lagu tartamaya, ICT, engineering, medicine. Cunuga waa fursada ugu fiican uu shaqo ku heli karo, waa fursadaas. Social science-kana ma xumo, laakiin meesha aa hubtay inaad wax aa heli karto oo shaqo aa ku qabsan karto, hataa dowladda shaqo ma u doonanaysid, gacantaada ku shaqaysani. Dakhtar haddaa te clinicaas ka furani.
Ugu dambayntiina Danjire Shiidiye ayaa u mahad celiyey madaxweynaha qaranka William Ruto oo aqoonsi buuxda siiyey sanadkan jaamacadda Islamic University of Kenya.
Marka reer Gaarisow, fursaddan waa qaali, ka faa'iidaysta. Waxaan u hambalyanahay jaamacadda International Islamic University of Kenya oo mudane William Ruto oo charter uu siiyey sanadkan dhexdiisa u malaynay yuu siiyey charter. Marka midda kale haddana aan sheegi rabo waxaa waaye waa universityga labaad ee muslimiinta waa kan waaye. Hadda zamani waxaa waaye nin hadduu Islamic University haddaa sheegtabo wax kalaa loo malayn jiray, radicalism iyo balaayo la geli jiray, ma la ogoleen. Laakiin Kenya waa waddan xor ah. Xornimadana faa'iidada noo keenta maxaa waaye? Diin kastaba, nin kastaba wuxuu rabo caawudi. Marka madaxweynahana waxaan leenahay waa mahadsan tahay oo sidii maaragta uu charter noo siiyey. Jaamacado fara badan baa kolleyba Gaaris imaan doonaan. Reer Gaaris aan ka faa'iidaysano jaamacadahan, carruurta in aan wax barno, horna ha usii socdaan. Magaaladan warshad ma qabto. Warshadde waxaa waaye magaalo ka Nairobi warshad bay qabtaa, Thika warshad bay qabtaa, Machakos warshaday qabaan, Waxaan rabnaa magaaladan Gaarisa inay maaragtay county government inay maaragtay cooperative society isku hagaajiso oo maaragtay fruit processing plant inay hagaajiso ayadana oo maaragtay ay boost garaysto economy. Waayo webigan Tana River dadka beero badan bay qabaan, cambaa la abuuraa, liin baa la abuuraa, muus baa la abuuraa. Muuska markuu karo meel la geen ma laho, marka laazim inay la process gareeyo iska noqonay.
Si kastaba ha ahaatee, Mudane Maxamed Mukhtaar Shiidiye ayaa cilmiga ku tilmaamay inuu yahay hanti maguurto ah, isla markaana habboon ayuu yidhi in laga faa'iidaysto.